Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xog iyo Xusuus oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo aanu qeybtiisa lixaad hadda aanu idiin baahinayno ayaa waxaa qaybihii hore oo dhan marti ku ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ilaa haddana marti ku ah barnaamijka. Hadda oo aanu joognay dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxaanu markii ugu dambeysay aanu maraynay iskudaygii afgembigii ay sameeyeen qaar ka mida saraakiisha ciidanka, kuwaas oo iyagu ugu dambeyntii ku fashilmay hamigoodii ahaa inay inqilaabaan. Jenaraale, mar kale kusoo dhawow barnaamijkii Xog iyo Xusuus ee TV-ga Goobjoog. Waxaanu maraynay in nimankii saraakiisha ahaa ay ku hungoobeen afgembigii ay damacsanaayeen. Markii ay ku hungoobeen kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, adiga horta marka iyagii amni ahaan waa lasoo kaxeeyo, xabsiga Muqdisho a lagu xidhay. Marka dacwaddii waktigii la dacwadeynayay markii la gaadhay, dowladdii go'aan bay gaadhay inay dacwaddii maamaradayso, kiiska la yidhaahdo waxbaa lagu waayey. Waxaana taa kalifayey israaca labada dal oo yare cusbaa, dhallinyarada inqilaabka dhig isku dayday oo wada reer waqooyi ahayd, waqooyiga oo markaa cabashooyin yaryar iyo waxaasina ay ka bilowdeen. Marka waxaa lays yidhi haddii inta la xukumo dil ku caddaado, ilaa afgembi bay sameeyeen, wax wanaag ka dhalan maayaan haddii la yidhahdo hala laayo, waxbana uguma fadhido dowladda haddii lasii daayo. Hase haatee layskama sii sayn dara si saxyeelno. Waxaa la yidhi dalka la xukumi kari maayo haddii inta dembi ku caddaado, haddana wixii ku habboonaa laga qaban waayo. Haddii inta wax dembi ku caddaado oo wixii sharcigu rabay la mariyana, wanaag mooye xumaan wax ka dhalan wanaag ka dhalan maayo. Marka dowladdii waxay siyaasiyan goosatay in la yidhaahdo maxkamaddii baa wax lagaga waayay. Marka dembigu sharciyada berigaa markaa weli layskuma darin. Waqooyiga wixii dunuub ka dhacana waxaa lagu xukumi jiray qawaanintii markii hore Ingiriisku ku xukumay oo ku soo wareegay dowladdii Somaliland habeenkii xornimada ay noqonaysay. Yani macnaha dowladda Somaliland baa qawaanintii Ingiriiska ka dhaxashay. Halkana si la eg si Talyaanigu wax ku xukmaya baa iyana sidaasna dowladdii cusbeed dhaxashay. Marka qawaaninta waxay leedahay dacwado kasta waxa lagu qaadi karaa meeshay ka dhacdo xuduudkeeda. Dembigu wuxuu ka dhacay degmada Hargeysa, marka maxkamadda Hargeysa ama gobolka Hargeysa competent ku leh, maxkamad kale lama geen karo haddaan maxkamada sare wareejin. Waktigaa marka waxaa la amray maxkamaddii Hargeysa, yani amniga darteedna in Hargeysa lagu qaado lama rabin, xuduudkay ku dhowdahay oo dhibaato iyo shisheeye iyo waxyaankaas. Marka maxkamaddii Hargeysa halka la keenay, laakiin si kiisku uu u hallaabo, dacwadda waxay ku qorayd markaa qawaanintii waxa layskuma dardarin luqada midna oo waxay ku qorayd luqada Ingiriiska. Marka dambibaadhiyaalkii booliiska oo geed dacwadda ka shaqeeyey iyo dacwad oogayaalkii labadaba la socday, labadaba maxkamadda waa laga reebay. Ee iman baa la yidhi inta nin attorney generalka halkan Talyaani buu ahaa. Ninka Talyaanina waa loo sheegay inaanan dowladdu dacwad rabin. Markii loo sheegay attorney generalka ama xeer ilaahay guud, waxaa u banaanayd inuu dacwadda kakala noqdo maxkamadaha haddii mar dowladdii wax rabin in maxkamadda uu ka wadaro gareeyo. Taana siyaasad dowladda siyaasaddeedaanay waafaqsanayn, dowladdaan ogolayn sidaana. Oo maxaa Janan Daawud baa laga qarinayay in dowladdu kiiska maradaynayso.
Waa gartay.
Marka taana waa loo sheegay attorney generalka Talyaaniga ahaa, oo marka dacwaddii weyn maxkamadda la geeyaa, laakiin aanay waxba xeraalyaha guud iyo raggiisa aanay shaqaynin si dacwaddu u fashisho. Sidaasaana dhacday. Aniga belmetel kiiska marag baan ka ahaa. Marka la keenaya England baan ku maqnaa, waanay markaan nimi. Waxaa jirta dacwadda markiiska la qaadayo saddex darajo la maraa. Marka horeysa dacwadoogaha ka hadliya maragyadiisa oo wixii berigaa la qoray, waa muddo dhowr 2 sano iyo dheeraad ka horeysa, wixii berigaa la qoray buu dee xusuusiyaa oo isagaa wada. Waxba iman wadina. Markaan imi wuxuu yidhi hebel magacaa hebel hebel, waxaad maxkamadda u eegtay u sheeg buu yidhi. Joornaal buuna iska akhrisanaya. Marka taas heerka markay dacwaddu marayso waxaa la yidhahdaa examination in chief ama yani examination in chief ama baaritaanka bilowga. Marka xeraalyaha wakiilkiisii wadi lahaa maalintaa xaggaad joogtay, maxaa dhacay, waxaas oo dhami ma jiraan. Marka dacwad meel sheekadii kaga qabatayba garan maysid. Marka cidina waxba i weydiin weyda, xaakinkii baa yidhi iska naso, iska tag. Oo kuwii inqilaabka dhigay mid baa yidhahda waa laga eriyey maxkamadda, saasay hadha ay uga turjumaan.
Laakiin dee makratigu haddaan cidi wax weydiisanayn meesha iskama taagnaanayo. Judge-ki baa yiri fasax baa tahay. Markii waxba i weydiisan waaye kii prosecutoraha. Ninkii lawyerka u ahaa wiilashana juuq ma odhan. Sababta waxa weeyaan wuu arkay inaanu prosecutorka shaqadiisii qabsanaynin. Marka hadduu wuxuu weydiiyey waxay noqon lahayd inuu asaga u shaqaynaya. Faruu ka qaaday maadaama wax iyaga lidku aanan meesha ka sheegin. Bilmatel saas oo kalaa dhacday. Waxaa iga horreeyey iyaga saraakiishii military baa iga horreysay, iyaga waa laga hadliyey baan maqlay. Laakiin iyada ruuxoodu si wanaagsan ma ahayn. Nin qura lama odhan maxaabiista ma garanaysaa iyo kuwii dembiga dhigay, kuwii maalintii wax sameeyey, kuwan ciidan kaga jirta, mid qura lama weydiin su'aalaha.
Waa gartay.
Adigu dacwadii saasay markaa ku fashay. Dee maxkamaddii markii la gaadhay prosecutionku uu yidhi waxba nooma hadhin. Saasaa lawyerkii bawdi baa istaagoo yidhi wax laga jawaabaa ma jiraan. Maxkamadiina waa garowsatay, iridaa laga qaaday, waxba laydinku waaya, iska taga.
Oo marka meeqay qaadatay marka intaa?
Ma badnayn, dhowr maalmood. Yani makhraatiyadaan wada joogjoogno marba mid la sugayo mooyaane waqti dheer ma qaadan. Dabadeed wax kale Daawud markaa ma samayn karin, in militariga lagu celiyaa unbuu diiday. Loomana sheegin qisada. Daawud looma sheegin. Wuxuu mar igu yiri, Allah u naxariistay, isaga wuxuu rabay dacwadda Jeneraal Daawud si xaqa loo qaado. Hadhowta haddii la doono madaxweynuhu ha saamaxo haddii sidaa la garto. Laakiin horta mar hore si xaqa loo qaado, isagu wuxuu ku adkaa inaan qaskaas oo kale militariga dhexdiisa ka dhicin. Marka wuxuu igu yidhi markaa isagoo ka xun arrinta, habeen aan guriga ugu tegey, Syria 14 inqilaab baa ka dhacay buu yidhi.
Waa gartay.
Sababtan waxa weye kii horreeya si wanaagsan wax looga qaban. Taa macnaheeda loo garan karo Soomaaliyana afar inqilaab waa ka dhici doona.
Waa gartay.
Dacwaddii marka taasi saasay ku dhamaatay.
Marka Jenaraal Daa'uud isagu wax looga qarinayay marka ciddi markaas rabtay oo si sax u rabtay in nimankaa aan maxkamadda si sax loo qaadin, dowladda madaxweynuhu mu ahaa mise ra'iisul wasaaraha?
Horta awal waxaan moodayay xitaa madaxweynuhu inuu og yahay baan anigu moodayey.
Waa gartay.
Haddii de waxaan dowladda oo dhamme ay samaynaysay maca prime ministerka. Laakiin Cabdi Ismaaciil Samatar baa hadda buug ka qoray Aadan Cabdulle iyo Cabdirasaaq uu u baxshay African Democrats.
Si fiican.
Marka wuxuu qaatay inuu aanay la hagaagsanayn sidii dhacday Aadan Cabdulle. Marka waxa laga yaabaa Aadan Cabdulle inaan waxba ka ogeyn, laakiin Cabdirashiid iyo wasiiradiisu bay ahayn qolada go'aanka qaadanaysa.
Marka waa ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa marka ninkii ka shaqeeyey isagoo fiirinaya marka in midnimadii.
Sidaasaa la fiiriyey haddii aanuna ka dhalanaynin. Markaa dhowr jeer baan buwaagtayda ku qoray.
Jenaraal Daa'uud marka isagu markaa la sheekaysatay markii dambe muxuu ku yidhi haddii xataa uu ogaan lahaa oo si sax loo qaadi lahaa?
Looma sheegin, anna uma sheegin, anna uma sheegin. Isagii dowladdu waa isku dhici lahaayeen, maan rabin inaan u sheego. Dowladduna uma sheegin. Maxkamaddii wax lagaga waayey unbuu maqlay. Dee waa taa dad sool waxbaa ku caddaan waayey unbuu maqlay.
Laakiin xanta marka asaga ah ka dareentay haddii xukunkaas uu ku dhici lahaa nimankaas go'aanada
Wuu ka xumaa, laakiin haddee ma ogtahay wuu ka xumaa. Hadda waxaan filayaa xeerlayaha guud oo Talyaanigan wuu yiqiinay Daawud, si fiican bay isu yiqiinay, laakiin kaa naftiisu inaan waxu sheegin baan u malaynaya. Haddii uu ogaan lahaa Daawud inuu istiqaali lahaa baan ka baqaya.
Haddii marka isaga loo ogolaan lahaa soo isaga rabay ay u dhici lahaayeen oo nimankan la xukmi lahaa oo ama dembiga lagu soo eedeeyey oo sax aan lahaa, Daa'uud muxuu jeclaa in lagu sameeyo haddii ay ku caddaan lahaa?
Daawud wuxuu jeclaa dacwaddu si xaqa inay u dhacdo, dad sool, dad sool ha.
Waa gartay. Marka taas aduka shaksiyan marka oo ka mid ahayd dadkii markhaatiyaasha markaa la keenayay, maxaa
The political decision bay ahayd, political decision bay ahayd. The politics is supreme in the country. Siyaasiyiintii dadku soo doortay sidaasaa la hagaagsanaatay.
Waa gartay.
Marka politics is supreme, wax walba politics is supreme ah, yani wax kasta. Ingiriisku wuxuu ku mahmaahaan "Circumstances alter cases, circumstances alter cases", yani xaalad baa xaalad xaal bedesha, circumstances alter cases.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan hadda siyaasiyiinta hadday saala noqotay waa bes, saasay ku dhammaanaysaa.
Marka laakiin go'aan la mahdiyo ahaa sooma hayn in la
Aniga waxaan aaminsanahay siday ka eegeen waa fiicnayd. Yani haddii sida keliya haddii la yidhahdo dacwadda si serious loo qaado, waxaa dhici karta in dembi ku caddaada wiilasha dhalinyarada hala leh. Haddii la layn kari waayana dalka o dhan la xukumi kari maayo.
Waa gartay.
Oo qolan waxaa oranaysaa qoladaaba saasaa laga yeela, kuwana sidii hala yeelo, oo dalkaba lama xukumi kareen. Haddii midda kale waxaan agna waxba kama dhasheen layntoodii waxaynkaas. Carruur yaryarna way ahayn, dhalinyaray ahaayeen. Marka haddii wax ka dowladdana waxa they had nothing to lose inay yidhahdaan sidaas iyo sameeyaan, wax ka khasaarayay Ma jirin.
oo luminaysa ma jirin.
Iyada maxkamad baa lagaga waayay dowladda. Marka aniga wayla qumanay inay saa yeelaan.
Marka iyagu markii la fasaxay kadib maxay sameeyeen?
Dowladda shaqooyin kale laga siiyey.
Daawud waa diiday in militariga lagu celiyo. Marka maadaama la yidhi dee maxkamadda wax laga waayey, dembiilayaal ma aha. Daawudna waa diiday in militariga lagu celiyo. Marka shaqooyin kale meel laga siiyey dowladda, wixii qofba meel, qofba meeshii uu gelay shaqo dowladda, shaqooyin kale laga siiyey.
Waa gartay.
Civil serviceka lagu wareejiyey dhammaantood.
Meeshaasay ka howlgalayeen.
Qaar baa guddoomiyaal degmo laga dhigay, qaar ba waxbaa, qaarba sibaa laga dhigay.
Waa gartay. Marka
Qaar baa arrimaha dibadda loo bedelay, qaarba sibay noqdeen.
Si saxayna u shaqaynayeen marka
Saas ka noqdeen.
Waa gartay. Marka dowladda Cabdirashiidna marka howladeeda saasay kusii wadatay. Marka aftidii la qaaday
Aftidu taa waa ka horreysay. Tana December bay ahayd, tana June bay ahayd 20-keedii.
Si weyn.
Aftida dad baa been goorsanaysa, waqooyiga badankiis waa diiday, laakiin diidmada iyo ogolaanshaha waqooyiga vote-kii ka dhacay haddaaba la hayaa. Waxay isdheer yihiin wax 5,000 iyo waxaan dhaamin.
Waa gartay.
Way isku dhow yihiin.
Dad baa yidhi waqooyiga markaa aad baa looga diido, laguma qanacsanayn, oo taa been way miya?
Intii waa diiday waaba qoran yihiin ba intii diiday. Haddaad ogaan lahay inaad galabta taa ay weydiinayso, figureska ama soo qaadi lahaa. Haddana waxaa laga heli karaa baarlimankaa laga heli karaa waxaa la yidhahda taxanaha doorashooyinkii sharciyada, yani tashriiciyada, yani iyo madaxweyneyaasha la yidhahda.
Laakiin Jenaraal, waxay leeyihiin waa lagu shubtay macnaha, oo si saxa markaa looma siin.
Koonfurta waa la yidhahda lama laga shubay, lama yani dee wax la ogolaamaya. Dhisayaal baa ku tala baxay meelo meel Aadan Yabaal iyo xaynkaasa. Wax loo baahnaana ma ahayn. Qalibada dadku dastuurka waa iska ogolay. Marka inku shubasho dowladdu waktiga looma baahnaynba. Niman dhiliya over zealous ah, yani macnaha over ambitious ah, oo Aadan Yabaal iyo Burxakaba ayaa bilaayo sameeyey oo wax ku wada shubay, waa la sheegay taa. Laakiin wax loo baahnaa ma ahayn, oo dadka aqlabadiisa waa isaga vote garaynayay dastuurka. Dee wax ceeba looma haynin dastuurka.
Marka waxaad leedahay waqooyiga wax ku shubashaa maysan jirin.
Waqooyiga dadka aqlabiyadda waa diiday, laakiin labadii intii wax ogolaaday wax kale waxaan ku yidhi 5,000 iyo waxaan dhaamin bay isdheer yihiin. Waxaana laga heli karaa baarlimanka hadda ayaa laga heli karaa.
Marka
Xogeynta Jawaari baa laga heli karaa. Waxyaala wixii dhacay ilaa 56-dii, ama waqooyi ha ka dhaceen ama koonfur ka dhaceene, wixii doorasho la doortay ama baarliman ama madaxweyneyaashii dhan rekoorkoodii waa la hayaa.
Marka xukuumaddii Cabdirashiid caqabadihii kaloo marka ay la kulantay markii taa ay ka baxday?
Caqabadaha Cabdirashiid waxaa ugu waaweynaa, waan ka soo hadallaan u malaynaya, mid waxay ahayd dowladihii Soomaalida oo dhinaca kalena in la shantii kale oo dalab kale Soomaalida in la xoreeyaabay dooneen. Culays weyn bay la yimaadeen. Marka inaan hore uga hadlaan u malaynayaa, mudnaanta koowaad waxaa la siiyey NFD in la xoreeyo, sababtoo ah in laga degdegsado xornimada Kenya ayaa markaa meesha soo martay. Taan waxaan u malanaya inaan ka hadaloo kabar garaynay. Marka siyaasadda dowladda Soomaalida waxay ahayd Kenya iyo maxay NFD iyo Ogaadeen labadaba dadka Soomaalida inay iyagu isxoreeyaan, Soomaaliduna taageerto. Saasay ku socotay Cabdirashiid markaa uu ku dhamaystay. Dowladda Cabdirasaaqna saasay ku dhamaystay. Cabdirasaaq dowladda saasay ku dhamaystay, laakiin 3 sano kadib Cabdirasaaq dowladda 3 sanay jirtaan u malanaya iyo xubibi iyo bilo baa Cabdirashiid madaxweyne dib loo doortay. Dabadeedna Maxamed Ibraahim Cigaal buu ka dhigay prime minister.
Waxaa wax yar inooga sheekaysaa xiriirka wada shaqeyneedii marka Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweyne ahaa iyo intii uu prime minister ahaa Cabdirashiid, xiriirkoodu siduu ahaa?
Xiriirku dee markii hore waa wanaagsanaayo. Aadan Cabdulle isagaa magacaabay dee Cabdirashiid laba jeer, laba jeer buu magacaabay.
Si wanaagsan.
Laba jeer ama yaan saddex jeer aan dhiraado, oo waxa weeyaan laba jeer wuu magacaabay. Markaa mar buu taqada baarlimanka ka waayey, dabeedna wuu ku celiyey Cabdirashiid Aadan Cabdulle isaga oo baarlimanka waxay ku si kale uma diideen, waxay yidhahdeen dowladda soo yaree. Dee vote-kii haddiiba la waayey, markaa dowladdii oo dhacday bay noqotay. Cabdirashiid waa istiqaalay. Marka Aadan Cabdulle waa ka diiday, laakiin wuxuu yidhi u hoggaansan baarlimanku sida uu rabo. Sidii bayna noqotay.
Oo markaa 14-ka wasiiradoodii ay diidanayeen.
12 wax ka badan ha keenin baa lagu, ma samayn kartid baa layidhi dowladda dhin. Dee vote baa loo qaaday, vote-kii wuu saasuu ku waayey. Wax kale lama diidin Cabdirashiid ama dowladda, wax kale laguma diideynin. Marka markii uu istiqaalay Aadan Cabdulle, haddana asagoo ku celiyey, markaasaa appointment saddexaada oo laba saa isugu dhowey, wuxuu soo kala dardaarmay inuu ogolaado sida baarlimanku u hoggaansamo, sida baarlimanku doonayaan, oo dowladdii intii aanu ka badin. Sidii bay ku dhamaatay. Laakiin berigii dambeeto waxaa xidhiirkooda xumeeyey qarbiyiintu Cabdirashiid ka waayey militarigii inay naga caawiyaan tababar iyo hub labadaba. Dabeedna Soviet Unionku ka doontay. Taas baa la yidhaahdaa Aadan Cabdulle kama talagelin, welibana wuxuu umana sheegin ilaa wax waliba dhammaadeen Aadan Cabdulle. Marka taasay ku kala xood moodaysa inay ku kala yara aamin ka baxeen.
Oo marka Cabdirashiid isagu wuxuu qiil uga dhigay.
Sababtu waxayd war uma hayo. Dadse waxbay ku sheegaan. Dad waxay yidhahdaan Wuxuu ka baqaya in Aadan Cabdulle ku diido inuu Ruushka hub ka qaato, laakiin taas ma hubo say ahaan lahayd. Yani waa wax waa if question, waa wax aan cidina hubin siday ahaan lahayd. Laakiin runtu waxay tahay Aadan Cabdulle isagoon laga talagelin buu dhameeyey Cabdirashiid wixii oo dhan. Marka dee Cabdirashiid qarintaa laga qariyey baa markaa Aadan Cabdullena uu dhibsaday. Aadan Cabdulle markaa tallaabo kale waxba ma qaadin oo fawdada waa nabca, inuu dowladdii iyo waxa waxba khalkhal geliye ma doonayn. Sanad kadib doorasha dhacday, wuxuu diiday Cabdirashiid inuu ku celiyo prime ministernimadii, markaa Cabdirasaaq buu magacaabay.
Waa gartay. Marka Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligaas hayey, markii isagu iyo reer galbeedku isku xumaadeen, waxyaabihii ugu muhiimsanaan waxay ahayd, sooma ahayn, in gobolladii Soomaalida xorriyadda kale lala raadinayay in reer galbeedku ay si sax ah ay kala
NFD ha been si khiyaamaa bay sameeyeen. Khiyaanadaas Cabdirashiid waa ka cadhooday oo wuxuu cilaaqaadka ugu jaray. Ta labaadna waxay ahayd hubka Ruushka markuu qaatay, dee qarbiyiintu ma jeclayn oo Cabdirashiid markii hubka ay siin waayeen wuxuu tirsaday humiliation. Asna markii hubkii Ruushka ogaadeen ka qaadanayaan bay haddana mar labaad ku soo noqdeen oo yidhahdeen, "Iska daa Ruushka, annaga hub siinayne." Asna markaasuu ka argoosto ku tiqtiqsaday oo yidhi, "Hub dambe idin weydiisan mayno."
Waa gartay. Markii
Iskiisaba Cabdirashiidna ajnabiga aad ugu dhiiran buu ahaa, Soomaalidana u jilicsan.
Waa gartay.
Yani saas personalitykiisu saasuu ahaa. Markaa Yurubanka wuu la eegtay saddex safiir qarbiya oo Ruush iyo maxaa leeyahay Maraykan iyo German iyo Ingiriis ah baa dabca inay deg deg u arkaan intaan la hirgelin bay doonayeen. Ruushkii iyo Cabdirashiid inay heshiiyeen waa ogaadeen, laakiin waxay rabeen intaan la hirgelin inay Cabdirashiid hungureeyeen, iyadoo annagaa wax walba ku siinayna, iska daakaa.
Waa gartay. inay arkaan,
Marka markii ay soo dalbadeen, deg deg u dalbadeen, 5 5 daqiiq u qabtay. Macnaha iridna waa laga soo gelinaya, iridna waa laga saaraya.
Waa gartay.
Markaa 5 5 daqiiq u qabtay, isku odhaah bayna la yimaadeen. Asna isku odhaah buu ugu wada jawaabay. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya qarbiga dib dambe hub uma weydiisanayso."
Iyagu maxay oraahdood maxay ka wada sinaayeen?
Ya.
Maxay dhaheen ayagu?
Iyagu odhaahda waxay yidhahdeen, sidaan cilaaqaadkeenu oo qarbiga iyo annaga waxaa nala soo faray waa laisku noqonaya, hubkii waa lagu kordhinaya. Sidii markii hore waxaa la yidhi 5000 baa lagu tababaraya oo military ah oo lagu tababaraya, lagu hubaynaya, meel kalena huba ka qaadan. Marka waxay kugu filana ku siin mayno, meel kalena huba ka qaadan. Cabdirashiid humeelaadka buu tirsaday, kirib buu yidhi, waa diiday. Marka dambe waxay yidhahdeen waa kordhinaynaa. Waxay markii hore diidayeen waa kordhinaynaaye, laakiin sidaan cilaaqaadkeenu xumaan iska daaya, Ruushka waxa ka qaadateen hubka iyo waxaas yidhi. Asna wuxuu ku yidhi, maba oran sooma qaadin inaynu isku xumaanayna kale. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya qarbiga dib hub uma weydiisanayso," ayuu saddexda mid walba ku yidhi. Saddexdana intaa in leeg mid walba intii kii kale yidhi buu ku yidhi.
Waa gartay. Oo isku hadal buu ku wada dhahay kulligood.
Saddexdooda, laakiin 5 daqiiqo u dhexaysiiye weliba.
Marka markii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan xilligii uu Berlin u safrayey oo dadka Soomaalidu aad u diideen, maxay markaa la qoonsanaa?
Dee Berlin markaas waxaa jirtay Jarmalka markaa waxaa dhacday, Jarmalku Israa'iil buu aqoonsaday oo markaa waxay ahayd solidarity Soomaalidu Carabta u haysay.
Si wanaagsan.
Yani markaa Cabdi isagoo Jarmalka casumay, isagoo casumay ayaa Jarmalku markaa Israa'iil markaasay masaaro Carabtuna cilaaqaad ka wada goosatay. Marka Carabta solidarity lala sameynaya bay ahayd. Markaa no bombs ay ku timee, ma ahayn wax problem Soomaaliya ma ahayn.
Laakiin dowladda Soomaaliya iyadu naftigeeda.
Dee horaa loo aqbalay invitationka, presidentku waa aqbalay.
Si wanaagsan.
Aadan Cabdulle hore u aqbalay invitationka, oo invitationkii markaa in process yahay bay tan Carabta iyo Yuhuudda iyo Jarmalku dhacday.
Waa gartay.
Marka Carabtii cilaaqaadkii bay ka wada goosatay.
Si wanaagsan.
Dee laakiin dee markaa dee Soomaalidu kama noqon karin. Yani waxa Carab ku dhacaya iyo Yuhuudda Soomaalidu ma jeclayn, laakiin dee masaalixda Soomaalida looma baabi'in karin in la yidhahdo sidaa. Marka jaamacadda Carabtana ka mid maanaan ahayn marka.
Marka oo markaa mudaharaadii waxaa looga soo horjeedaa dhacay, sooma ahayn?
Muqdisho keliya xoogaaba ka dhacay dee diidanaa. No bond wax la yidhaahdo lagu magacaabay.
Si wanaagsan.
Laakiin saa ma xoog badnayn. Qoladii calan casta ahayd bay ahaayeen. Oo iyaguna yani iska xumaan kale dowladda sideeda mucaarid ugu ahaaye, fursad waxay ka dhiganayeen means to the end tan.
Waxa ay dowladdu ku dhaliilaan.
Haddana Cabdillaah.
Laakiin dadkii Cabdirashiid baa markaa la hadlay oo yidhi masaalixa noogu jirta in walaalaheen Carabta xiriirka loo jaray aad dowladda kala hadana dadku marka xoogaa ma muuqan inuu xooganaa.
Baarlamanka inuu baarlamanka Yiri taas wixii ba doodihii baarlamankay ahayd marka baarlamanka dhexdiisa ahayd. Laakiin dibadda waxba public statement Cabdirashiid kama samayn.
Baarlamaanku kala hadla laakiin.
Laba yaa laga yaaba baarlamanka ha, laakiin public statement dibadda kama samayn.
Waa gartay. Marka xilligaa Soomaalidu Jaamacadda Carabta mayna ku jirin?
Kuma jirin.
Maxaa keenay marka
1964, marka 10 years later baynu jaamacadda galnay.
Maxaa marka Soomaalidu ay muslimadaas intaas
Islaamnimada innaga iyo Carabta weligaan xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeyey. Oo dee sidan mar in Jarmalku Yuhuud aqoonsado, dee Soomaalidu ma sida Carabta waanay u jeclayn bay Soomaaliduna u jeclayn.
Waa gartay.
Laakiin dee annaga directly nama taabanaynin sida Carabta u taabatay. Marka jaamacadda Carabta kuma jirin, Islamic solidarity un baa naga dhexeeyey.
Aad u weyn.
Ahi, iyo derisnimo iyo waxa.
Marka Cabdirashiid marka go'aanka uu qaatay oo inuu reer galbeedku xiriirka u jaro, uu Ruushka u aado.
Xiriirka Ma jarin. Ruushunbu hub ka qaatay mooyaane, xiriirku waa sidiisii.
Inuu de iska daayo inuu hub ka qaato.
Xiriirka Ingiriiskunbuu jaray over the NFD.
Waa gartay. Marka Ruushka marka tegiddiisii, heshiiskii waqti badan maysa ka qaadan sooma hayn?
Cabdirashiid markii hore wuxuu rabay ama United Nationka meel uu Khrushchev ku arko ay hore isu barteen.
Waa gartay.
Oo arrinta waa qarsanayay ilaa horta hubka uu helo, qarbiyiintu inay ogaato iyo yani gudaha ruuxiisa in Ruushdiid iyo cid wax lagaga abaabulo iyo waxaasoo dhan buu diidayey. Marka waa qarsanayay, was hiding his cards wax la yidhaahdo. Marka nasiib wanaag isagoo Daawud mooye cid kalena uma sheegin inuu rabo in Ruushka hub ka qaato. Marka isagoo qarsoodiga kuwa ku haysta siyaasaddiisa ba baarlamanku, ra'iisul baarlamankii Soomaalida casumeen. Ruushka iyo Maraykanka berigaa uun mid walba dalkooda in la arko iyo dunida Afrika oo dhan oo markaa cusbayd ay waxyaabahan caynkaasa samayn jiray. Marka Ruushka, Maraykanka dee dad casumeen, Ruushkuna waa casumaya, bal anana arka, kaalaya dalka iyaga arka. Marka wafdi baarlamaan oo ra'iisul baarlamaanka uu hogaaminayo baa Ruushku casumay. Tii markaa Daawud ra'iisul baarlamaanku markaa fariin faray, uu yidhi Khrushchev fariinta ayga geey inaan hubka usoo doonanaan rabnaa.
Waa gartay.
Safiirka markuu wuxuu dhamaystay, markaa waxaa leeyahay fayeenkii baarlamanku markuu safarkiisii dhamaystay buu dadkii wadwaday u sheegay oo wuxuu yidhi hala ii geeyo Khrushchev. Markaa badda Madow Black Sea-ga ku nasanayay, prime ministerkii Soomaalida fariin uga wadaay. Dee waa loo geeyey, ila markaas waxba kuma fadhido, weli Soviet Union buu jooga. Waxaa raacay safiirkii Soomaalida uma iska fadhiyey keliya. Dee markii wariinta uu sheegay Khrushchev wuxuu yidhi waxaan bixiyaba hubba iigu sahlan, laakiin waa laydinku colaadinaya. Uu sheegay Cabdirashiid waydi siinaya haddaa qaadan karaysaa.
Waa gartay.
Dee sidii uu keenay dabadda saasa processkii waa la bilowday. Marka dee ma tagal waxay noqotay marka Soomaalidu maxay rabtaa? Marka Daawud baa dee raggiisaa garanaya inuu ka shaqeeyaan militariga qorshahoodii keenaan. Militarigu markaa kadibna wuxuuna siiyey wax kastoo aanu liqi karno, aan liqi karno, macnaha aanu tababarkeedii leenahay oo aanu isticmaali karayno.
Marka adigu shaksiyan in markaas Ruushku sidaas fudud ay Soomaalidu ay hub ku siiso, maxaa keenay kula tahay?
Daruuri bay ahayd. Matal Cabdirashiidna ummadda Soomaaliyeed taqa weyn buu kaga helay, waayo dadku inta Xabashidu intaa diyaarada nagu duqayn jirtay, anna wax lagu iyo amikaare intaa dadka waxaa dhacday 1963 Ogaadeen iyo tawrad baa ka dhacday xornimo doona. Marka Xabashidu dee dadkii ma wada gaari karayso, waxay doontaa inay markaa Soomaalida ka aargoosato. Soomaalida taqaanaa meeshay ka helayso, dadkan ma taqaano meeshay qof walba ka helayso. Marka xuduudada iyada inta amikaaray kusoo weerari jirtay iyo diyaaradana ku duqayn jirtay, dee waxaa dadku markaa ummadduba waxay qabtay cuqdad difaac la'aan. Marka Cabdirashiid taqaweyn buu ummadda kaga helay, kursigiisiina waaba lala doonan kari waayey. Doorashadii 64-tii cidima lama tartamin, waa lala tartami kari waayey.
Waa gartay.
Yani taqada weyna dadku u hayey.
Aada u weyn. Laakiin siyaasiyiintii markaas joogtay in Cabdirashiid isagoo arrinkan asaga keliya uu ku koobnaa oo Daa'uud keliya uu la wadaagay oo madaxweynihiina uu ka qariyey, soo dhibaato kale umay keenin oo siyaasadeed?
Adigu dee dhibaato ka tahay it cost Cabdirashiid shaqadiisi, his job. Waxa Aadan Cabdille dee laga qarinta laga qariyey uu ka aamin ka baxay oo uu yani Cabdirashiid Aadan Cabdillena wuxuu is yidhi malaha waxa wax ka weyna waa lagaa qarin karaa hadday dalka dhacdo baa laga yaabaa. Hase yeeshee in difaaca xagga dadka ummaddu waa u qushuucsanayd dadku, yani in difaac hub la helo, jin meel kasta laga helo, haddii qarbi laga heliyo iyo bari ma la kala jeclayn. Yani wuxuu in difaac dalku helo oo Xabashida tan hadba uun xuduudadeeda taangiyaal kusoo durdurinaysa wax yur odhan kara in la helaa dadku waa u baahnaa. Marka saasay ahayd.
Qaabka marka oo ay u dhisnayd xukuumadda iyo jagooyinka dalka, macnaha maamulada degmooyinka, boliiska oo kale, waxaasoo dhan qaabka lagu qiimin jiray qabiilku ma ka marnaa?
Horta yani waxba qabiil laguma qiimin jirin. Way jirtay in laga yaabo dee cid walba in la taxgeliyo, laakiin Cabdirasaaq waktigiisii qabiil wax kuma qabanaynin. The right man for the right post buu ahaa xaalkiisu.
Cabdirashiidna?
Waktiga Cabdirashiid baa Cabdirashiid Soomaalida ku jilicsan waa in wax laga marmarsado waa suuragal bay ahayd. Cabdirashiid Soomaalida qof dal waxay ula timaado In wax laga marmarsado waa wax dhici kartay bay ahayd, dad Soomaalida waa aad buu ugu nuglaa. Laakiin Cabdirasaaq criteria ku soconayay, oran jiray "the right man for the right post". Maba jirin xitaa waa dhici kartay waxaad qarsaa laba walaale inay laba jago isku xiga, waaba jirtay laba walaala safiira laga dhigay, ilmo Nuur Xirsi, because capable bay ahaayeen, Xasan Nuur Cilmi iyo Xuseen Nuur Cilmi, labada walaalay ahayn, labada laba safiir baa laga dhigay.
Marka Cabdirashiid laakiin isagu ma xoogaa inooga sheekey qaabkii uu, waxaa la sheegaa in taliska booliska gobollada dhan in ay suurtagal ahayd in hal qabiil ay wada joogaan, waxyaaba eedan badanaa jiray oo xilliga dowladda loo jeedinayay.
Ma filaayo, Cabdirashiid taasi kama dhalanin. Militarigiisoo lama samaynin, wixoo dhami ciidamadoo dhami booliiskay ahaayeen markii hore, iyadoo military jiro oo rag military, ragna military lasoo tababaray unbaa siyaasaddii Talyaaniga ama Talyaaniga iyo Xabashida hay ku ekaato ama qarbiintoo dhamiba luka ku lahaato, ma kala ogin. Mar qudhaa la yidhi Soomaaliya military ma qaadi karto, boliis amniga un ha samaysato. Waana intii xukunkii daakhiliga ahaa. Marka Cabdullahi Ciise waxaa lagu yidhi weligiin miisaaniyadda dhaqaalihiinu military ma xamili kari doono, boliisu samaysta, amniga gudaha idinku filan. Cabdullahi Ciise waxba ma samayn karin, mana rabin sidaa, ma ogolayn, laakiin maya ma odhan karaynin. Markaa wuxuu go'aansaday marka lagu dhawaaqo maalintii xornimada Soomaalida inuu markaa militariga ku dhawaaqo, isaguna sidii buuna yeelay. Marka markii militarigii boliiskii hore qaar badan baa militariga noqonayay. Marka militarigana Daawud baa madaxu noqday. Marka qabyaaladan waxaa la sheegaya, waxa laga yaabaa in dad badan oo markaa ay labada taliya mid waliba qaraaba ahaan meeshii uu maray ay dad badan xagga u doorteen baa laga yaabaa. For example, waxay dhici kartay Hawiye badanina militariga doonteen, Daarood badanina ay doonteen booliiska oo wax taasi. Laakiin wax ma filayo anigu wax weyn oo haddana wax laga soo qaadi karo ma aha.
Oo markii xilligaas la joogay saameyn maysan yeelan?
Yani dadkii saraakiishii baa laga yaabaa inay kuwo badana boliiska doonteen, iyagoo yani ku dhowaanaya Maxamed Abshir, kuwo badanna militariga doonteen. Waa wax sidaa u dhaca, inkastoo qaar labada qolo ahay mid waliba ay dhinac kala tegeyna waa jirtay, laakiin wax saa ku dhashay bay ahaan lahayd. Waxaan laleeyahay dad maalintaa u badatay haddii bay timi saasay ku dhalatay. Yani ciidanka oo dhan laga hadli maayo, ciidanka waa la qori jiray, ee waxaa laga hadlayaa un saraakiishii madaxdii baa laga hadlaya.
Aada weyn. Taa naftikeedu in labadaa beelood ay keligood ay qaataan oo Soomaalidu kale dhan ay wax ahaato, naftikeeda dhaliilo badanaa laga jeediyey.
Soomaalida kale labadaba waa noqonaysa, waa jirtay, laakiin labadaas qolaa lagu xamanayay. Haweena wuxuu u batay militariga because Daawud baa madax ka ah, Daaroodkuna wuxuu u batay booliiska because Maxamed Abshir baa ka ah. Taasaa lagu xamanayay oo siday ugu bateen dadkii baa dooranaysa oo lama kala soocayn militariga. Choice baa la siinayay saraakiisha, keebaa raba inuu militariga noqdo, keebaa raba inuu booliiska noqdo. Marka wuxuu militariga loo soo tababaray iyadu mas bayba ahayd inay militariga wada tagaan bay ahayd, laakiin rag baa jiray booliiska hore u ahaa oo hadday doonayaan militariga ku wareegi karay. Marka yani saas wey saa laga hadlaya, ilaa isbatoroyaashii waxaasaa laga hadlaya.
Marka
Ma aha in sida looga sheekeeyo la yidhaahdo yani ma hebel waktigiisii qolo gooniya dadku ahayd. Anigu malayn maayo inay wax cilmi ku dhisan inay tahay.
Oo sax maahana leedahay?
Wax weyn maaha, wax laga soo qaadi karo malaha.
Marka ciidanku marka military police bis baa
Miduu ahaaba ciidamadu barta discipline iyo asluub bay ku socdeen oo waa wanaagsanaayeen, waxba muraad mudadarro kama imanaynin, sharci iyo wax wanaagsan oo lagu dhaqmayaana waa jiray. Marka haddiiba ay dhacdayna xitaa wax dhibaato kama imanaynin. Yani waxa un dhibaata ka iman kartaa qof isagu sidiisa ama military hada military sidiisa qof u xun haddii xumaan waa geysan karaa, laakiin wax nidaamka ka imanaya ma jirin.
Nidaamka marka qaabka gobolladu qaabkee u dhisnaayeen marka?
Gobollada gabnaraa jiray. Gabnaraduna haddee markii u horreysay saasay ahaayeen, cidna uma badnayn, Soomaali o dhan bay ka koobnaayeen. Yani dad minority ku jiray, safiiradu sidaasi la eg. Marka gobolladu saasay ahaayeen.
Oo Soomaaliya markaa gobolladeeda meeqa gobol Meeqa gobol ay ahayd markaa?
Yani Soomaaliya oo dhan, meel cid kastoo Soomaaliya oo joogto. Ya.
Gobolladu inta meeqay ahaayeen markaas?
Waqooyigana laba, koonfurna lix, sideed bay ahaayeen.
Sideed gobol. Waa gartay. Xilligii marka Cabdirashiid waktigiisii uu dhammaaday, doorashadii markii la gelayay, axsaabta iyo qaabkii ay u dhaceen iyagoo naga sheekee.
Doorashadu caadi bay si wanaagsan bay u dhacday. 64-kii Cabdirashiid baa doorashada markaa prime minister ah maamulayay. Markaa si fiican bay u dhacday. Aadan Cabdullena aad buu conscious ugu ahayo, dowladda culays buu saarayay in doorasho wanaagsani dhacdo. Marka si wanaagsan bay u dhacday.
Marka qaabka tartanku u dhacay, axsaabta say ugu tartameen iyo waxa
Si fiican baa loo tartamay, caadi u dhacday. Wax ku shubasho iyo ceebo badan laga soo sheegaya ma jirin.
Yaa ugu awood badnaa marka axsaabtii markaa tartamay?
Ya. SYL-ka dee u batay. SYL-ka u batay. Marka xusbi cusub baa jira markaa oo Cali Jamcaali iyo Maxamed Raacigaal sameeyaana la odhan jiray SNC. Marka SNC ma helin taageeradii laga filayay. Waxaan umalayaa dhowr iyo 20 kursay heleen, 23. Calan casto oo xusbi cusub ahaanayna 15 bay heleen. Xusbi aan badnayn baa mid mid helay oo yar yar, laakiin Digil iyo Mirifluhuna iyana sidoo in la eg moshi adigu waxbay heleen 10, laakiin aqlibadii intaasoo dhan oo yar waxaa ka badnayd intii SYL ku heshay aqlibiyadii. Marka caado waxau ahayd markii SYL aqlibiyadda hesho, xildhibaanada axsaabta kale ka baxayo SYL-ka ku wareegi jiray.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Marka tirada axsaabta markaa doorashadaas ka qayb gashay aad bay u badnaayeen, soo mahayn?
Markaas waaba dhowr, waa badnaayeen, laakiin aad uma badnayn sidii ay noqotay 69-kii ma ahayn.
Way ka yaray.
Marka laakiin markaa ruuxda waa yaro badnaayeen. Axsaab dhowr baa jirtay, bilmatel SYL-ka iyo labadaa kaleeto SDU iyo SNC doorashada inta badan helay. Digil iyo Miriflaa jiray. Digil iyo Mirifle lama odhan jiray, Xusbi Dastuur Mastuq baa la odhan jiray, Xusbi Dastuur Almustaqbal ayaa la odhan jiray.
Marka Digil Mirifle waxa loo yiri marka axsaabta qaab qabiilay u samaysnaayeen miya marka?
Digil iyo Mirifle intii dowladda daakhiliga ahayd ka hor baa la odhan jiray Digil iyo Mirifle.
Waa gartay.
Marka dowladda daakhiliga SYL iyo iyaga iska horjeeday oo mabda'iyan waxay isku haysteen SYL waxay diidi jirtay abtirsiino.
Waa gartay.
Dee Digil iyo Miriflena abtirsiinay ku dhisnayd. Marka dhibaatadoodu saasay noqotay, labada col ku ahaayeen.
Waa gartay.
Marka markii dowladdii 60 daakhiliga SYL ee maqliyabada yeesho, dowlad SYL ay dhalatay bay qaynuun soo saartay leeyihiin xisbi qabiili ma jiri karo. Marka Cabdulqaadir Soobo, Allah u naxariiste, oo nin daki oo caqli badan ahaa, yani Digil Mirifle iyo SYL iyo xarafyadan yar yar dadweynahan badani markaa tacliintuna ma jirin, sumadda xoolahoo kale ayuu ahayd, sumadda xoolaha maarata.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Baadiyo xoolihiisa su u garto waa suntadaa.
Waa suntadaa si fiican.
Marka kelmadaasina sumad boo kale ay ahaayeen. Marka Cabdiqaadir Soobo wuxuu fekeray xarafyadii Digil iyo Mirifle ay ka kici jireen inaanay meeshii ka tegin. Magacii waa la bedelayaa, SYL dowladdii baa tiri magac qabiil ma jiri karo. Marka Digil halkii ahayd wuxuu u baxshay Dastuur.
Waa gartay.
Miriflena wuxuu u baxshay Mustaqbil.
Waa gartay.
Yani macnaha waa in da'diina joogtaa, M-kiina jooga.
Joogaa si hadhow ay macno u yeeshaan.
H awalba xusbi bay matalayso, waa iska sideedii. Marka Xusbi Dastuur Mustaqbil Soomaali buu ku daray markaa.
Waa gartay.
Marka isna xusbi baa jiray, afartaa xusbi ka sokow, yani xusbi yar yar oo aan badnayn baa jiray oo mid kursi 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 iyo waxaa la helay, laakiin wax oo dhan ba isku wada daro SYL magaaga batay.
Qaab dhismeedka marka axsaabtaas oo afarta ilaa kuwa kala yaryaraa jiray, qaabkay u dhisnaayeen, qabyaaladdu see ka ahayd?
May, dhammaantood magac wadani bay lahaayeen. Xitaa haddii badanaaba Soomaalida ninka xusbiga ninka ka madaxa beeshiisa oo dhami xusbigaasay geli jirtay, oo yani practically yani nuxur qabyaaladeed kama maqnayn, ama anu kelmadda qabiil maba jeceliyo, nuxur beeleed kama maqnayn.
Laakiin waxaan rabnaa Sidii wixii ay u jiraan inaa u sheegno.
Nuxur beeleed kama maqnayn. Nuxur beeleed kama maqnayn. Laakiin magaca xusbigu waa wuxuu ahaa magac wadani ah ayaa la odhan jiray. Weli loo Soomaaliya weynay ku jirta.
Haddii ay Soomaali ku jirin, marka Soomaalidu qabaa'ilka kala duwan inay ka mid yihiin xisbigaas ku jiraan.
Xusbi walba weyn kelmadda Soomaaliya ku jirtaa bay ahayd. Dalal badan baa caynkaas, Jarmalka oo kale xusbi waliba waa in Jarmal ku jira.
Ha, laakiin xisbiga haddii hal beel keliya ay ku wada jirto, hal beel hadduu wada yahay xisbigii, soo dhibaato ma ahayn?
Waxba kuma jabna, laakiin magaca xusbigu waa inuu magac wadani leeyahay, aanu xusbi reer hebel ahayn.
Hadduu rabo hal beel ha ahaado.
Aanu reer hebel ahayn, haddii la doono dad kale oo dhan reer hebel ha noqdo.
Hal beel ha ahaadee.
Waxba dhibaata ma leh.
Waa gartay. Doorashadii la galay marka Aadan Cabdallah ku guuleystay, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Hadda dee lixdii horta baarlimankaa doortay oo waxba unanimous la isku wax khilaafna ma jirin.
Waa gartay.
Laakiin markii dastuurku dhammaaday baa Cali Jimcaale la tartamay. Markaa waa la kala barmay, adigu waa la isla ekaaday. Dirqi unbaa markii dambe Aadan Cabdulle food ku dheeraaday aan u malaynaya.
Oo markaa iyaguna baarlamaankaa doortay, soo ma ahayn?
Baarlamankaa mar walba dooranayay. Nidaamkii hore saas oo ah, mar walba baarlamankaa dooranayay.
Waa cod yaroo kaga fakaday marka oo.
Adigu dhowr jeer baa la isku celiyey. Markii u dambeysay unbuu Aadan Cabdulle food iyo laba wax yar buu kaga helay Cali Jimcaale.
Marka doorashadaas aad ka sheekaysid oo codadku iyo intaas yar lagu kala badbaaday, xiisadda siyaasadeed marka
Doorashadaas markay dhacaysay, xarakada markay dhacaysay, dee taariikhaan baan la socdaa mooyaane, anigu Hargeysaan joogay halkeena ka dhacaysay.
Waa gartay.
Marka dee waxay ahayd laba block oo laba laga cadaystay. Dadna waxay baro Cabdul Cali Jimcaale baro dowladdii iyo wixii la socdaana waxay taageerayeen Cabdi Aadan Cabdulle. Dad badan oo dee marka xildhibaano kale ahaayena oo weli qaarkood dowladda ku jireen, for example Cabdullahi Ciise foreign minister buu ahaa, Maxamed Cigaal wasiirka buu ahaa difaaca, labadaba Cali Jimcaalay taageerayeen.
Waa gartay.
Saasay ahayd marka waktigaa.
Aye, Cabdirashiid oo isagana ka waran markaa taageeradiisa?
Cabdirashiid markaa prime minister, Aadan Cabdulle prime minister, Aadan Cabdulle dhisaayey.
Wuxuu islahaa adaa prime minister ku soo noqonaya.
Ama isaga kastaba dee wala madaxweynihiisii buu hayo, isagu dhisaayey. Always nin prime minister dee madaxweynihiisuu dhisayaa inta badan.
Waa gartay, laakiin muusan dareensanayn in madaxweynuhu u xanaaqsan yahay inuu shir
Taa dambe waa mar labaadkii markii la doorto isla Cabdirashiid laba jeer magacaabay baa marka xubkii militariga la isku qabanaya. Oo sida la isku qabtay waxay Aadan Cabdulle waa laga qariyey. Markaa wuxuu yeeli lahaa Aadanba Yani gar siisay in uu aaminka baxo, waxa weeyaan qarintaa laga qariyey.
Waa laga qariyey. Waa gartay. Marka Aadan Cabdullah si dirqiya codadkaas yar ku guuleystay oo madaxweyne noqday. Aadan Cabdulla markuu madaxweyne noqday, xukuumadda soo dhisay sooma ahayn?
Madaxweyne noqday, Cabdirashiid buu dib magacaabay. Cabdirashiid dowlad buu dhisay national, waxba dhibaata kaa kama jirno. Sidaas baa loo shaqaynayay.
Waa gartay.
Marka dee dowladdaas oo dhibaatadaas kaa badan bay soo martay, dalalkii la xoreynayey waxay soo martay, yani waxay soo martay militariga hubayntiisii iyo caynkaas. Akhriga militariga uun hubayntiisii baa markaa khilaafkaa keentay. Muddadii markay ka dhamaatayna marka Aadan Cabdulle Cabdirasaaq buu magacaaba, isagaa ku celin waayey. Cabdirasaaq siyaasaddii dowladda Cabdirashiid ma bedelin, laakiin gudaha xarako weyn buu geliyey oo wuu kaga dhiiranaa Cabdirashiid dadka Soomaalida. Bilmatal waxaa jirtay in shaqaaluhu aad u tiro batay oo Talyaaniga horta markuu yimid dad barutalyan oo badan buu shaqada qoraayey. Marka dadkii iyagu si dad Soomaaliya oo sidii u joogo shaqaalihii dowladda ka mid ah, yani Talyaani baa qoray, looma eryi karo qofku haddaana isaga cudurdaal kale amana xumaan kale la iman. Marka Cabdullaahi Ciise markuu qabtayna dadkii wadaniinta ee soo halgamay baa la yidhi cid walba waa in shaqo la siiya, oo weliba xitaa Cabdirashiid baa isla tii sii waday Cabdullaahi Ciise. Marka shaqaalii baa arladii ka batay, markaa social serviceskii, caafimaad, iskuuladii, waxaasoo dhan baa la yidhi dhaqaale looma hayo. Marka dowladda markaa United Nationkii baa markaa aad ula shaqaynayay. Dee waxay ahayd dowlad United Nationka ka dhalatay baa daraasa la weydiistay inay bal daraasa soo sameeyaan shaqaalaha badheeriyay yidhaahdeen. Cabdirashiid oo prime minister ay jawaabtaas dib. Cabdirashiidna ma rabin wax Soomaalida dhibaya inuu taabto, sidii buu isaga daayey. Cabdirasaaq markuu yimi baa waa hirgeliyey, markaa barnaamijkaas uu hirgeliyey, 300 buu eriyey.
Marka
Cabdirasaaq United Nationka 2000 baa United BBC baan dhegeysanayay, su-aal weydiiso, waxaa la yidhi go'aan aad qaadato maxaa kuugu cuslaa? Wuxuu yidhi go'aanka Busta Rosa, because dadkan la eryaayey nin warba warqad boqshad cas baa warqaddii lagu eryaayey loogu riday in shaqada laga eriyey.
Waa gartay.
Marka gruuba Busta Rosa loo baxshay, yani envelopeka guduudan. Marka wuxuu yidhi Cabdirasaaq baa su-aal baa BBC weydiiyey, wuxuu yidhi go'aan aad qaadato maxaa kuugu cuslaa? Wuxuu yidhi waxaa igu cuslaa kii Busta Rosa. Macnaha 300 oo nin oo uu badankooda wada garanayo shaqada ka eriyey maalin.
Marka Cabdirasaaq marka xilkii wuxuu markii uu la wareegay xukuumaddii.
Cabdirasaaq hawlaha daakhilka Cabdirashiid waa kaga dhiiranaa, waana kaga wanaagsanaa runta marka la eego.
Waa gartay.
Siyaasadda dibadda labadu iskaga mid bay ahayn. Cabdirashiid saan kuu sheegay waa ku dhiiranaa ajnabiga oo caynkaasa. Siyaasadihii Soomaalida ciddii xumaysay oo dhanna isaguna Ingiriiska xidhiidhku u jaray, hubkii markii la siin waayey qarbiinta oo dhan dhabarka u jeediyo, Ruush buu hub ka qaatay, yani saasoo ahaa. Cabdirasaaq ruuxiisuna sidii buu ku waday labadaba, gudahana aad buu u kiciyey, u safeeyey. Waxaase lagu xusuusan karaa Cabdirasaaq waxay ahayd Jabuuti nidaamka lagu xoreeyey dowladda Cabdirasaaq baa dejisay. Oo markii horeysay Jabuuti in la xoreeyo oo aan tilmaan lahayn bay ahayd. Marka suuro geli weyday, Faransiiskii Cafartuu dabada geliyey, prime minister Cafarna Jabuuti u magacaabay. Marka Cafartii dee dalkiina labada qolo qolaa wada degan, bar baan ogolayn xornimadii. Faransiiskuna taasuu qiil ka dhigtay uusan xornimadii bixinayn. Marka dowladda Cabdirasaaq dadaal si aday samaysay in Cafartii lala xidhiidho. Cafartii waa lala xidhiidhay, waxay yidhaahdeen marka maxaa xornimada u diideysaan? Maxaa xornimada u diideysaan? Waxay yidhahdeen dee annagu Soomaali ma nihin. Waxay ka baqayaan in Jabuuti intay xorowdo in la yidhahdo Soomaaliya raacday. Dee annagu Soomaali ma nihin, waana la liqaya. Dowladda Cabdirasaaq marka go'aan bay gaadho, leeyahay ma rabtaan Jabuuti oo xora oo aad ka mid tihiin? Haa. Marka tasriix buu samaysay dowladda Cabdirasaaq, yani fekerku ama Cabdirasaaq ka yimaado ama rag wasiiradiisa midku doona ha ka yimaado, no problem. Laakiin Cabdirasaaq tasriix baa dowladdiisa samaysay, ay leeyihiin Soomaaliya Jabuuti damac kama hayo, laakiin xornimaan nagu rabnaa in dadkaasi xoroobo. Sidii baa markaa processka aakhirkii shaqaysay.
Sababta waxay noqotay 60-kii, 74-tii, markii militarigu halkii xukunka haystay, Muqdisho Afrikaanku ku shiray. Marka dalka Afrikaanku markaa lagu shiro, madaxweynihiisa noqda guddoomiye sanad dalkaas. Yani marka Maxamed Siyaad wuxuu ka faa'iidaystay inuu arrinta Jabuuti Afrika oo dhan kala hadlo. Asalkeedaba halka NFD iyo la rabay
Aada weyn.
iyo Ogaadeen inay iyagu isxoreeyaan, la taageero uun. Jabuuti saa laguma wadin. Jabuuti siyaasadda dowladda Soomaalidu military iyo civil lama kala duwanayn, sibaa looga wada shaqaynayay, laakiin lama ogolayn Jabuuti in dagaal la adeegsado. Lama ogolayn Soomaalida.
Jenaraal, waxaan rabaa inaa ii saxdid. Doorashadii markii Aadan Cabdulle uu guuleystay markii labaad, xilligii markii Cabdirasaaq uu ra-iisul wasaaraha ka dhigaya, xilligee ahayd?
Wuxuu Cabdirasaaq noqday May, beginningkii May 1964.
64-ki sooma ahayn? Oo
Ilaa June 67.
Oo marka Cabdirashiid isagoon xilkii waktigiisa dhamaysana laga qaaday marka?
May, wuu dhamaystay. Doorashaa dhacday. Markii doorashadii lasoo noqday, dee dowlad cusub baa la dhisayaa. Waa marka Aadan Cabdulle diiday inuu magacaabo asagii.
Oo 64-kii ahayd, soo maha?
Uu dhamaystay, tiisii hore uu dhamaystay.
Waa gartay.
Isagii Aadan Cabdulle iskhilaafsan sanad buu Cabdirashiid prime minister see ahaa.
Waa gartay. Arrinta marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo gudaha ku ficnaa, dibaddana siyaasadihii aad ka dhawaajisay uu qaatay in qaab kaleo dadku ayagu ay dowladdu ay Soomaalidu ay kaabto keliya.
Adigu practically wixii ka dhashay ugu fiican waxay ahayd dariiqa ay dejisay ee Jabuuti aakhirka dariiqaasay ku xoroobi doontaa.
Waa gartay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen marka sanadihii uu haystay waxaa la sheegaa in musuq maasuq aad oola dagaalamay marka.
Aad ula dagaalamay, saddex wasiir buu shaqada ka eriyey oo weliba doonaya in la maxkamadeeyo.
Waa gartay.
Baarlamaankii baa ka qaadi waayey dhowrsanaantii. Wuxuu rabay saddexda maxkamad la geeyo.
Oo la maxkamadeeyo. Marka wasaaradihee ahayn kuwa?
Ya.
Wasaaradihee ahayn wasaaradihii marka?
Maaliyadda iyo beeraha iyo maaliyadda beeraha iyo bay ahaayeen ganacsiga.
Ugu dambeynna markii shaqadiina wuu ka eriyey marka kadib.
Ha, waa shaqadii buu ka eriyey, xilku ka qaaday, yani wuxuu ka qaaday musuq maasuq, laakiin wuxuuna rabay in maxkamad geeyo saddexdaba.
Waa gartay. Marka doorashadii marka ay la galay.
Cabdirasaaq doorasha ma dhicin caama oo dalka ah, tii madaxweynaha keliya un baa dhacday.
Taa baan ka hadlaya.
Weli Dowladdii iyadoo Cabdirasaaq wuxuu meesha ka tegey iyadoo sanadii dheeraad ka dhiman yahay, 2 sano iyadoo ay ka dhiman tahay, 67, 69, iyadoo 2 sano dhow dhow ka dhiman tahay doorashadii baarlimanka, laakiin tii madaxweynuhu soo gashay ayuu Cabdirasaaq markaa waqti ka dhammaaday.
Markaana waxaa tartamay Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Iyo Cabdirasaaq.
Aye, tartankaa ka warran isaga.
Horta tartanka baarlimanku sida hadda ahayd ma ahayn.
Waa gartay.
Baarlimanka aqlibadiisu mabda bay ku foodgaraynayeen, ama hebel baan rabaa ama hebel baan rabaa, laakiin waxaa jirtay in codgadayaal oo yaroo lagu kala baxo. Marka Aadan Cabdulle taasaanu ogolayn. Laga yaaba dowladdiisi iyo wasiiradiisu inay cod iibsanayeen oo u iibinayeen isaga.
Waa gartay.
Laakiin isaga waa diiday inuu cod iibsado. Baarlimankaaba ogolo, haddaan lay rabin yaa lay dooran buu yidhi. Nin maalqabeynana waa u yimi oo jeeggiisii buu siiyey. Wuxuu yidhi, jeegga waxa doonta ku qoro, ka kac fadhiga. Waa diiday. Isagaa jeebkiisii ugu celiyey, jeebkiisa uu yidhi, ma lacagtaadana isku dhisi maayo, taydana isku dhisi maayo.
Waa gartay.
Marka Aadan Cabdulle saasuu ahaa. Weliba mushkulad buu ku noqday dowladdiisii dhisaysay asaga. Cakis waxaa heshiiyey Maxamed Ibraahim Cigaal, dowladda Cabdirashiid buu ka istiqaalay October 962. Nabadles doorashadii madaxweyne markii soo dhowaatay, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa wixii suuragala. Cabdirashiid iyo Cigaal baa haddana dib u heshiiyey oo waxay arkeen haddii Aadan Cabdulle soo baxo, dee prime ministerkiisii wuu qabanaya. Marka inaanu midkoodna keli karin, inay wax isku darsadeen bay ku heshiiyeen marka.
Oo Cabdirasaaq uu ku celinayaa bay yidhahdeen.
Ha, dee dabcan waana ku celin lahaa.
Waa gartay.
Dee ceebna ma samaynin, waana prime ministerkiisii.
Si fiican.
Uu markii hore asagu magacaabay. Waxay khilaaf oo dhex yiileena ma jirin, sida asaga iyo Cabdirashiid ka dhex dhacday. Marka Cigaal markuu la sheegay, Isaaqiiba ku dhex dhaco, wuxuu yidhi, halaysiiyo vote-ka Cabdirashiid, ha loo codeeyo, anu prime minister iga dhigaya. Nin baa diiday oo yidhi, maya, anigu Aadan Cabdullah vote-kayga siinaya. Nin oday oo heavy weight, miisaan leh.
Waa gartay.
Qolihii kale markaa Isaaqa waxaa laga baqay hadduu ninkaasu tago ciidan buu la go'aya, kelidii tegi maayo.
Waa gartay.
Marka waxay yidhahdeen, warku waa kooban yahay, intii ninaad doonto kaxayso, Aadan Cabdulle u tag, ka keen prime ministerka inuu isaguna siinayo, waayo dhammaanteed saa jecesha aan yeelayna Aadan Cabdulle vote siinaysa. Halkan sheekada markay gaadhay, aniga Aadan Cabdulle naftiisa, Allahu naxariista, iiga sheekeynaya oo saddexdii nin, laba nin buu kaxaystay ninkii, labadii nin buu mid magacooda halmaamay, isagii iyo nin kale uu ii sheegay, saddex bay isa uga tageen.
Waa gartay.
Waayo nin adaan rabnaa vote-ka ku siinee, naga ballanqaad prime ministerka inaan siinaysa. Aadan Cabdulle wuxuu yidhi, haddaan anoo layba dooran idhaahdo hebel baan prime minister ka dhigayaa, madaxweynenimaduba qiima ilama laha.
Waa gartay.
Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan idinka laydinka dhigi karin. Markaa dee ballan buuxdaa ma jirto, wuxuu qabuuna u sheegay, waa la kala tegey. Aroortii markaa nin baa u yimi la odhan jiray Xashiish oo Isaaq ahaa, maalqabeen ahaa. Marka wuxuu yidhi, niman baan kuu soo dirno, heshiin weyday. Jeegiisuu miiska ugu tuuray, wuxuu yidhi, waa kase waxaad rabta ku qoro oo ka kac fadhigo oo isdhis. Waa diidey. Wuxuu yidhi, anaa jeebkiisa ugu celiyey. Waxaan ku yidhi, Axmed, waa mahadsan tahay, lacagtaadana isku dhisi maayo, taydana isku dhisi maayo.
Oo marka madaxweynaha markaa Aadan Cabdille kuu sheegay inuu sababta ugu ballan qaadi waayo inay ra'iisul wasaare uu ka dhigayo, maadaama haddii uu lacag inuu baxsho uu diiday?
Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi, wuxuu ku yidhi nimankii aniga oo consultation buu qaadi jiray, laga yaaba inuu wuxuu damacsan yahay horeba isaga sii go'an tahay, laakiin dadka interview buu ka qaadi jiray waxay tala hayaan.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi, anigoon layba dooran haddaan idhahdo hebel baan ka dhigayaa prime minister, madaxweynenimadu qiima ilama leh. Ayuu nimankii ugu jawaabay.
Waa gartay.
Yidhi, adaan vote-ka ku siinayna, naga ballanqaad prime ministerka inaadna siinaysa.
Si fiican.
Saasaa lagu kala tegey. Markay dadkii ku noqdeen, waxa la yidhi, ballan qaad ma haysaan? Maya. Iyo dadka soo raaciyo waa yahay. Markaa kadib uu marka Xashiishu imanaya asaga, Axmed Cabdullaahi Xashiish baa la odhan jiray, Xaaji Cabdillahi. Asu niman baan kuu soo dirnay, dee odayadii Isaaqee ka tala galay buu ka mid ahaa. Niman baan kuu soo dirnay, nimankiina heshiin weyde, ka kac fadhigo, isdhisoo wax ku qoro, jeegga ku qoro. Marka Aadan Cabdullahi hadduu milyan shilin ku qorto jeegga Xashiish, waxaa filin lahaa baarlamanka oo dhan waktigaa.
Waana dooran lahaayeen.
Waa la dooran lahaa lacagta inta vote-gadayaasha. Asagana dad baa mabdiyan iibsanaya, yani taageersan. Cabdirashiidna dad baa taageersan. Waxaa lagu kala baxayaa waa codgadayaasha.
Lacagta.
Ha, laakiin 90% baarlamanku waa nadiif oo wanaagsan yahay, codkooda ma gadayaan ee ninkay aaminsan yihin bay u vote garaynayaan. Laakiin waxaa jirta in 10 ama 20 codgadayaal ah codkooda la iibsanayo, lagu kala baxayo.
Waa gartay.
Marka sidaas Cabdirasaaq wuu ogaaday markii Isaaq oo dhammi bloc xagga maray in dadaalkoodii halis ku jiro, wuu ogaaday, wuxuuna go'aansaday inuu compromise sameeyo. Maxamed Racaal buu casumay oo ay opposition isku ahaayeen, mawshi qado mid racasho mid ay ahayd, mid buu ku casumay. Wuxuuna ka codsaday in Aadan Cabdulle u vote gareeyo, wuxuuna ka ballan qaaday inaanu kula tartamayn prime ministernimada, lana shaqayn doono. Wuxuuna u soo jeediyey aan hadda u wada tagno Aadan Cabdulle oo niraadno saasaanu heshiis ku nahay. Cigaal baa ka cudur daartay oo aan doonayn inuu ka baxo ballanku Cabdirashiid la galay.
Waa gartay.
Dee sidii bay noqotay. Marka Cabdirashiid isagu bayogana ku waa rabay, waa ka waaqicisanaa Aadan Cabdulle, wuu rabay in la doorto, wuuna garanayay in vote loo iibinayo, alaan loo iibiyo vote-gadayaasha, inay labadan vote oo Aadan Cabdulle iyo kuwiisu isku dhacayaan oo vote-gadayaasha lagu kala baxayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka in loo iibiyo waxba kama qabin. Waxaa la yidhahda Cabdirashiid lacag ma haysan, Cigaale lacag ma haysan. Marka Cabdirashiid niman dhisanayay baa lacagta bixinayay, Cigaal cidina lacag kama bixinayn. Ninka keliya Saaqi ka bixin lahaa Xashiishkaasuu ahaa, Xashiishna isaga ma taageersanayn oo kan Aadan Cabdulle siinayo jeegiisa.
Jeegiisa.
Ninka Isaaqo huri lahaa.
Aada u weyn, aada u weyn, si fiican waan ku fahmay.
Ninka Isaaqo huri lahaa inuu Xashiish inuu Cigaal lacag ka bixiyo, Xashiish buu ahaa, Xashiishna ma taageersanayn.
Huri lahaa. Saasaa marka Cabdirashiid madaxweyne ku noqday.
Marka laakiin Cabdirashiid haddana waa la xumay in lacag vote loo gado uu ku madaxweyne ku noqdo, waa la xumay. Waase rabay in la sameeyo, waaqici buu ahaa in beers ku noqdo.
Waa gartay.
Marka maxaa lagu dhereerin karaa, lagu qiyaasi karaa, what is the yardstick lagu qiyaasi karaa Cabdirashiid inay la xumayd? Markii la doortay, nin kastoo lacag qaatay oo isaga vote-kiisa siiyey wuxuu diiday in wasiir laga dhigo.
Waa gartay.
Dee saasaa waktiga uga wanaagsanaa.
Haddii xitaa haddii uu lacag qof kaa qaatay uu ku codeeyey.
Bas wuxuu Yani ninka macnaha waxaa loo garan karaa ninka anaga vote-kiisa naga gaday miyaan ummad wax ugu dhiibayna?
Waa maya.
Maya.
Wuu ka ilaaliyey marka golaha wasiir
Nin kastoo asaga vote siiyey, sida la sheegay, nin kastoo asaga vote siiyey laakiin lacag qaatay wuu diiday in wasiirnimo laga dhigo.
Saasaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne ku noqday.
Saas madaxweyne ku noqday.
Waa.
Okay, prime minister buu Cigaal buu ka dhigay sidii heshiiskoodu ahaa.
Cigaal baydarka ay markaa madaxweyne Cabdirashiid noqonayo, Cigaal prime minister noqonayo, dalka NFD iyo Ugaden labadaba dagaallo xornimo doona ka socday oo militarigeenna taakulayn jiray.
Waa gartay.
Cigaal markaa wejigii buu bedelay. 3 bilood kadib shirkii Afrikaanka ka dhacay Kinshasa, Xabashi iyo Kenya waa la heshiiyey in nabad la sameeyo oo normalization la sameeyo, la joojiyo. Marka si nabad loo joojiyo, in Soomaali dagaal joogsaa, si nabad iyo yani horumaris lagu heshiiyo. Siyaasadda Soomaaliduna markaa diyaar uma ahayn waxa ah oo Cigaal halka markuu noqday bog ayay noqday. Cigaal markaa dadka wuxuu ku maaweeliyey, yani Cigaal wuxuu ahaa yani politician in depth, nin siyaasi oo aad u qoto dheer buu ahaa. Wuxuu ku maaweeliyey arrimuhu waa kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, minor and major issues buu yiri. Marka hore waxa weeyaan minorku waa maxay? Nabad horta in la helo.
Aad buu u mahadsan yahay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Xog iyo Xusuus ee TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho marti inoogu ahaa. Waxaanu ka hadlaynay dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan oo ay ra-iisul wasaarayaasha ka ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaanu soo gaarnay xilligii uu madaxweynaha uu ku guuleystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo prime minister u magacaabay Cigaal. Haddaba dowladdii xukuumaddii Cigaal iyo waxyaabihii ay qabatay ayaanu qeybta dambe ee barnaamijka ee Xog iyo Xusuus ee toddobaadka soo socda aanu ku eegi doonnaa. Intaanu mar kale kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.